Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan ku qaadanaynaa tense-keenii shanaad, halkaasoo aynu ugu gudagalnay past tense. Markaa past tense afartii uu kala baxayay waxaynu u galnay kiisii koowaad, kaas oo ah simple past. Haddaba waxaa isweydiin mudan, simple past muxuu yahay? Sidee loo isticmaalaa? Okay, aynu kusii soconno. Wuxuuna yidhi, "What is the simple past tense?" Waa maxay simple past tense? And what's used for? Maxaana loo isticmaalaa? Simple past tense is used for, waxaa loo isticmaalaa simple past tense, an action, ficil, which completed in the past time, which kaasoo completed, dhammaystirmay, in the past time, waqti tegay. Okay, haddaan faahfaahintaa kasii dheer idin siiyo, simple past waxa weeye waa dhacdadii wixii dhacay beri hore. Okay, adigu beri hore unbaad u daynaysa, maaha sidii kii waqtigii dhowaa dhacay oo kale, waa wax beri hore dhacay weeye. Affirmative form. Affirmative formku markaa waa qaabkii caadiga ahaa. Qaacidaduna waa sida tan: subject plus verb plus object. Okay, markaa aynu galo tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad muxuuna yidhi? "I greet my family." Waxa aan salaamay familigayga. Okay, maxaa haddaba isbeddel halkan ku yimi? Okay, greet sidaynu wada garanayna waa salaamid. Marka pastigii muxuu la yimi isagu? Simple pastigii wuxuu la yimi ed buu la yimi. Ed waxa weeye waa wax u ah waxa lagu gartay astaantiisa. Marka waxaa haddaba meesha ay yimaado mararka qaar inay dhacdo in irregularka soo dhex galo. Irregularka waxaan rajeynaya insha Allah inaad dhammaantiin si wanaagsan usoo wada akhrisateen. Intiina aan akhrisanay waxaan rajeynaya inay isla iyo caawa doonan doonaan oo raadsan doonaan, iyagoo ka raadinaya buugga casharkii hore amaba Google-ka ka baadhaya. Marka irregular verbka mararka qaar buu soo galaa. Haddaba sidee buu kusoo galaa? Iminkoo kale tusaale wuxuu kusoo gelayaa oo kaleeto in ay dhacdo kale. Iminkoo kale hit soo ku dhufasho ma ahayn? Hit oo kale ayaad odhanaysaa iminkoo kale qofka waxaasaan ku dhuftay. Maxaad markaa leedahay oo kale? "I hit him." Waan ku dhuftay isaga. Hit ismaba bedeshaba, waa sideeda caadiga un weeye iyadu. Keliya waxay isbedel yimaadaa marka iminkoo kale aad dooneyso in aad isticmaasho verb kale oo keenaya isbedelo. Marka irregular verb ahaan iyadu totally ba isma bedesho hit. Marka aad leedahay simple present aad ka hadlayso amaba simple past waa isku midun. Okay, waxaa kaloo jira iyaguna irregular verbka qaar ka mid ah oo laba jeer oo kaliya isbedelo oo kale. Marka isagu wuxuu leeyimi tense-kan ed buu leeyimi. Okay, haddiiba uu yahay irregular verb yimaado meesha, sida imika kale tusaale oo kale waxaad odhanaysaa oo kale "I took the money." Lacagta waan qaatay. Took xaggay ka timi? Take bay ka timi oo qaadasho ahayd. Marka irregular verbka waxay noqonaysay took, take iyo taken. Okay, take, took iyo taken. Okay, marka mar hadday sidaa ahayd, haddii uu yimaado verb ah irregular waad gashanaysaa, adiga ayaa markaa ikhtiyaarkaaga leh. Okay, laakiin sida caadada ah ee tooska ah waa ed buu qaataa. Haddii uu yahay irregular verb ed ma raacinaysid, sidiisa unbaad usoo qaadanaysaa oo pastiga ku noqonayo. Okay, kusii tusaale xiga: We learning new things. Waxaanu baranay waxyaabo cusub. You cooked the dinner. Waxaad karisay cashada. They arrived home. Gurigay yimaadeen. He watched TV yesterday. Shalay ayuu daawaday TV-ga. She ate the sandwich. She, iyadu, ate, way cuntay, the sandwich, sandwichkii bay cuntay. Halkan maxaa daba isbedel yimi? Isbedelka yimi waxa weeye, cunistu maxay ahayd markii hore? Cunistu markii hore waxay ahayd eat. Imika laakiin maxaa meesha yimi? Ate. Ate xaguu ka yimi? Waa irregular verbki oo eat regular verbkeed muxuu noqonayay markay simple pastiga tahay? Ate. Maxaa ku xigay? PP-ga amaba past participle-kii uu noqonayay eaten. Okay, markaa halkan wuxuu yidhi "She ate the sandwich." Sandwichkay cuntay, waa waqti hore cuntay.
It shouted at me. Iyadu way igu qaylisay. Waa waqti hore. Aynuu gallo qaabkii ahaa negativeka. Qaabkii negativeka ahaa markaa muxuu ina leeyahay amaba qaacidadiisuna leedahay? Subject plus did plus not plus verb plus object. Okay, aynu gallo tusaale koowaad. I did not greet my family. Anigu ma aan salaamin familygayga. Okay, haddaba halkan maxaa isbeddel ku yimi? Okay, ugu horeyn la soco, marka qaabka diidmada loo galo ee diidmo lasoo galo amaba su-aal oo kale qaab ah, ficilku wuxuu kusoo noqonaya amaba verbku sidiisii hore uu ahaa. Markuu simple present oo kale aad ka hadlaysid oo kale, waa kan I greet once, waa greet, waa salaamid, greet buu noqday. Marka mar walba oo negative ay timaado amaba ay timaado interrogative, wuxuu kusoo noqonaya verbku sidiisii hore. Okay, maxaa isbedele kale ku yimi amaba uu la yimi? Wuxuu la yimi did not ayuu la yimi, oo sidii hore uu kaga duwan yahay. Okay, aan kusii soconno. We did not learn new things. Annagu maanu baran waxyaaba cusub. You did not cook the dinner. Cashada ma aad karin. They did not arrive home. Guriga ma iman. He did not watch TV yesterday. He isagu did not watch, muu daawan, TV yesterday. Shalay TV-ga muu daawan. She did not eat the sandwich. She iyadu did not eat, may cunin, the sandwich, sandwichka. Halkan maxaa daba yimi? Eat. Marka hore ate baynu lahayn, soomaha? Iminka eat bay kusoo noqotay, way bay kusoo noqotay, negative baa yimi. Markaa verbku sidiisii hore ayuu kusoo noqonaya. Intana waa inta uu caadada amaba uu ku yahay caanka negativeka simple pastigu. La soco, maskaxda ku hay. Okay, tusaalaha xiga muxuuna leeyahay u dambeeya? It did not shout at me. It iyadu did not shout at me. Iguma ay qaylin iyadu. Aynu u gallo qaabkii ahaa qaab su-aaleedka. Qaabka interrogative formka ah muxuuna leeyahay? Qaacidadu waxayna leedahay did plus subject plus verb plus object. Okay, hadaba maxaa isbedel ku yimi? Sidii noo caadada ahayd aynu isweydiino. Waxa isbedel ku yimi marka imika oo kale aad ka hadlayso oo kale kii negativeka ah oo kale aad kasoo tusaale qaadanayso, did horta way kusoo biirtay iyadoo la hormarinayo. Haddii he laga hadlayo amaba she ama we, waxaad doontidba ka hadal subject ahaan. Okay, waxaad soo qaadanaysaa did. Marka maxaad leedahay? Did I greet my family? Miyaan salaamay familygayga? Okay, did waynu isla garanay. Halkana sidaan idiin sheegay, verbku waa sidii hore ee caadiga ahayd unbuu kusoo noqday, ed ma leh marka ay tahay qaabka interrogativeka. Okay, aan kusii soconno. Did we learn new things? Miyaanu baranay wax cusub? Did you cook the dinner? Cashada miyaad karisay? Did they arrive home? Miyay guriga yimaadeen? Did he watch TV yesterday? Miyuu daawaday TV shalayto? Did she eat the sandwich? Miyay cuntay sandwichkii? Okay, eat waa sidii uun. Good. Tusaale xiga aynu kusii soconay ugu dambeeya. Did it shout at me? Did iyadu shout at me? Miyay igu qaylisay? Waxaan laga hadlaya waxaan caqli lahayn oo kale, xayawaan oo kale tusaale laga hadlaya. Okay, aan idinku daro in faa'iidaha intaas oo ah wax waajib kugu ah mar walba inaad isku daydo inta anigu halkan aan dhigay, tusaalayaashan aan dhigay, inaad intaba bedesho, qaabab kale usii bedelato adigu. Okay, tusaale iminka waa learn, we learn new things, soo maaha? Markaaynu ka tagno qaab su-aaleedkan, adigu bedel. Tusaale iminka oo kale waxaad leedahay oo kale gaadhigan galay, sax? Maxay noqonaysaa marka? I got in the car. Gaadhigan galay. Got waxay ka timi get bay ka timi, oo waxa weeye waa irregularka bay iyaduna ku jirtaa. Markaa insha Allah waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan tusaalayaal badan usii samaysaan ay qofku ku fahmi. Short exam, examkii yaraa amaba homework ahaa, muxuuna leeyahay? Change into another form. U bedel qaab kale. Su-aasha koowaad maxayna leedahay? The businessman exported the livestock. The businessman, ninkii ganacsada ahaa, export, wuxuu dhoofiyey, the livestock, xoolihii noolaa ayuu dhoofiyey ninkii ganacsada ahaa. Change into negative. U bedel qaab diidmaa. Did we come here before 12 years? Did we come here, miyaanu halkan nimi, before 12 years, 12 sano ka hor? Change into affirmative. U bedel qaab caadiya. Okay, come waa irregularkii bay ku imanaysaa.
Irregularka come-na waad garanaysaa baan filayaa. Intaas ayay kule carqalad kugu yar noqon karta, intaana waa inaad xaliso maadaama aanu kusii ogeysiiyey. Okay, aynu su-aasha saddexaad kusii soconno ee ugu dambeysa. Muxuu ina leeyahay? You kicked the cup. You, adigu, kicked, waxaad laaday, the cup, koobkii baad laaday. Change into interrogative, u bedel qaab su-aaleed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.